Kiram, maanta waxaan sameysanaynaa casiirka sidan quruxda badan oo aadka u macaan oo fitamiin leh oo vitamin A iyo vitamin C leh. Insha Allah wixii aan ka sameeyey, insha Allah ka faa'iideyso kana soona jarab. Nafaquu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, calooshaadu nadiifinaya, maqaarku kuu nuurinaya. Waa vitamin C iyo vitamin K iyo vitamin A inta isku jirto weeyaan. Marka insha Allah wixii aan ka sameeyey daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, see tihiin axbaabi kiraam, familkan jeclaa, aan aadka u jeclaa, quruxda badan, gabdhahayga, wiilashayda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaan sameysanaynaa casiir fudud, fiican, fitamiina, nafaqa leh oo ku jirto vitamin K iyo vitamin C. Insha Allah halkan waxaan kusoo shubay, halkan waxaa ku jira, haddaan nii yaro macneeyo, halkan waxaa ku jira insha Allah xabad kaarooto ah oo tan ka weyn, tana way yar tahay. Xabad kaarooto oo weyn oon soo karkariyey anaa ku shubtay meesha, galaaskan ku shubtay. Biyahan waxaan ku karkariyey kaarootada iyaan ku karkariyey iyo bardho macaan, badaadiska macaan, badaadis sonkaskaan ku karkariyey oon ka sameeyey rooti. Badaadiskaasoo rooti ka sameeyey, oon dubka ka qaaday, oon jarjaray, oon maqaara ka fiiqay, oon googooyey baan ku kariyey. Bardhadan wuxuu leeyahay caafimaad aada u fara badan aan lasoo koobi karaynin. Biyihiisi ma daadin, xabadda kaarootana waan ku dhex karsaday. Markaa bardhahan dhaqso u karsamaa, macaankiisa iyo dheecaankiisii waxaa ku jirta nafaqadiisii dhan iyo waxaa ku milmay iyo wuxuu brotiin iyo nafaqa lahaa. Markaa ma daadinin. Xabadii kaarootan waan ku dhex karsaday, waatana xabadana ma shiidin, iyo xabad jeex huruudana ku dhex jira halkaas iyo xabadaas. Marka waxaan isticmaalayaa laba xabo, bismillah, Allahu akbar, iyo waxaan isticmaalayaa laba xabo orange ah. Labada xabo orangeta casiirkan kasoo toojiyey waa kan, casiirkanaan kasoo toojiyey. Intaasaan ka sameysanaynaa juice. Xabadan badhadana waan ku shiiday, xabadan kaaroodkana waan ku jarjarayaa, haddaan ku googoynayaa iyada aana shiidin. Orangeta ma shiidaayo, orangeta waan miirayaa, laakiin kaarootaha isagana markaan shiido waan miirayaa, liana xabad waxaan ugu darayaa xabadan waan yaryaraynayaa. Hadduu hufar yeeshayna dhibaato male, hufarkuu fiican yahay, calooshuu fiican yahay. Wixii hufar leh calooshuu dhaqaajiyaa, caloosha dhan nadiif buu kaaga dhigaya. Marka casiirkan waa casiir fudud, intaan baan ka sameynaynaa. Ani wax sonkora ma isticmaalayo, laakiin bal wax yar oo sonkora oo aan badnayn, wax yar oo meel dheer ah, wax yar oo sonkora. Adee haddaad sonkorta jeceshaa ku barso, haddaa rabtana malab baa ku darsan kartaa. Aan intaan baan ku shiidaa, intaan xaajiga dartiis aan ugu shiidaa, ani sonkor dhan ma isticmaalo. Markaas intaasaan soo shiidayaa. Casiirkuna waa labada xabe orangeta ah, waan soo miirayaa. Markaan soo miiro insha Allah casiirkaas uu kusoo baxo. Waaba kaarootaha wixii dhacsan, waa xabad kurkuma ku dhex jirta halkan, wax kale kuma darin. Sonkortana wax yar naqan baan ku daray, waa ujeedeen. Intaa lay soo sameynaa, casiirkaas uu kusoo baxaan isku soo noqonayna insha Allah. Isku soo noqdo wanaagsan. Waa kan casiirkeeni sidan kusoo baxay. Nigaarkii casiirkii saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weli maan shubin, waan shubaynaa insha Allah. Waa kaas, sonkor wax badanna kuma darin, waa arkaysan hortiina ku daray wixii sonkor ahayd ka sheekay. Hadda waan shubaynaa insha Allah, saasuu kusoo baxay. Marka casiirka quruxda badan waa nafaqo. Ani orangeta biyo kuma darin, labadii xabeen tuujiyo wax biyaa kuma darin. Maxaa la yiraahdaa, orangeta biyo kuma darin, waan tuujiyey. Markaan tuujiyeyna waan soo miiray, waxaan kasoo miiray kufaygii, laakiin kaarootihii, xabadii qaynadii, xabadii bisleyd aan isku shiiday iyo huruudii midna ma shaandheynin. Sabab wax dhibaato ah male, wax yaroo naqan kufaray leedahay. Intaasna waa intii nafaqa leh. Qofkii ay dhibayso uu iska miiri karaa, laakiin annaga ma miirno. Annaga qudaarta kufarkeyga anu waan cabaa, odayguna iska bartay. Markaa ma miiraano qudaarta, wixii miirtaan u baahno ma miira. Laakiin hadda markaan kaarootii shiiday, xabad qaylin, xabad bisil, dheecaankii wixii ka baxay hofarkii yaraa, caloosha u fiican yahay, jirku ku nadiifinaya. Marka waa kana casiirka sidan uu qurux badan yahay. Kaarootaa waa taqaani nafaqada uu leeyahay, indhaha uu leeyahay, vitamin A buu qani ku yahay. Orangeta vitamin C waa laba xabo oo kaarooda, xabad yar iyo xabad weyn, iyo laba xabo oo orange. Maasha Allah, ani wax dhan oo biyo ah kuma taabsin. Biyahan waxaan ka sameeyey, biyahan ku koriyay baradhada macaan iyo xabadda kaarootaha, intii lan ku shiiday, sonkorana hortiinaan ku daray. Insha Allah haddaad ka faa'iideen wayna anfacaysaa. Samaysta, soo jirraba, waa nafaqo. Qof kasta ogaya inuu nafaqeeyo orangeta.
Haddii qof maalin walba intaa cabo, ka waran? Maqaarkiisa dhan wuxuu noqonayaa carab, jirka dhan vitamin. Laakiin kanoo kale wax kuuma taraayo. Waa inaad wax kale ku kabtaa, waa inaad cuntadaadan ogaataa, cuntada aad healthy qaadataa, aad cunto badan oo dufanka ku badan yahay aanad qaadin. Caloosha waa inayna calooshta aad caloosha aad ka baabiisaa inay taagnaato. Haddaad calooshaada la dadaasho inay taagnaato, maqaarku iftiimaya. Sabab maqaarka dhibaatada waxaa u keenaya caloosha taagan iyo cunto xumada isku jirta. Cunto kasta haddaa cunto, faa'iido kuma hadii caloosha ay taagan tahay, lianna calooshu waa masquul. Masquul haddii aad tuushka ama faatuushka aad biyo raacin weydo, dee qarmuunkiisa urtiisa adaaba adkeysan karin, waxaad u yeedhaysaa qof oo kaa sameeya. Marka caloosheenuna bisabti sidaas oo kale weeyaan. Marka maasha Allah, insha Allah dadka faa'iideyn dhegeysta videoga quruxda maan isugu imanaynaa. Maca salaama, ila liqaa, Ramadaan mubaarak baan ilahay. Maca salaama.